Adi.
Haye.
Isugaa liigu dhahay dadka dhan ha ku dhaafaane.
Waa garta.
Business classka labada kursi ugu horeysa le ama eede. Diyaaradda labada kursi ugu horeysa business class $250 aliga qaad. Business classka diyaaradda labada kursi ugu horeysa lii fariisiibo. Labada kursi albaabka markii laga soo galo horay. Wow, business class bo.
Adi waxaa isdhehaysa meel xiran oo dadkaas
Aa lagu soo saarabe. Wallahi ani waxaa isleeyahay alaab xiran, meel xiran aa lagu geynaya isleeyahay ani.
Laa ilaaha ila Allah. Adi dabaalnimada diyaarad gobolada Soomaaliya le gobol kasta aadayso, gobol to gobol aadayso, waxaa business class.
Ivan, So waraa adi business class waa laga dhigi karaa.
Waxa laga dhigi karaa, diyaaradda
meel yaroo xiran, fiiri, meel yaroo xiran, fiiri, labadaas kursi xataa waa la xiri karaa, mukayfa kor looga samey karaa, service gooniya qofka loo samey karaa. Inkastoo ani marka business classka aa fadhiyey, hal nin, I think waxaa u malaynaya dowlad muu ku jiray, wax muu ku jiray, muu oo weyn ah. First class maahane, business class waaye. Dhegeyso, first class kulahaa, first class ma arkin, first class ma jiro.
First class.
First class Soomaaliya unbaa ka jira u malaya. Ani first class ma arkin, business class la arkay aan. Dhegeyso.
Business
Economic business class la isticmaalnaaye. Dhegeyso, waxaa dhacday hal nin bisa meesha fadhiyey. I think waxaa umalaya xildhibaan muu ahaan, wasiir muu ahaan, I don't know, like hal nin oo weyn oo yani qof mas-uul u eg ah meesha fadhiyey. Ani marka dhinacaan fadhiyo, dhinacaan kale fadhiya, asina waa safka afarta kursi ugu horeysa waa business class qabano.
Hal midaa ku raacina.
Haa.
Horta diyaaradaha labay kala yihiin horta. Diyaaradaha safarada dhaadheer galaayo oo anaga aan raacno kale, Qatar iyo Turki iyo Ethiopian iyo diyaaradaha tusaale ahaan Kenya adoo joogtid Soomaaliya, macnaha Kenya inaad transit ku noqotid, kadib Soomaaliya diyaarad kale kusii qaadayso, iyo maxaa la leeyahay diyaaradaha Ethiopia markaa transit ku tahay Ethiopia ka Soomaaliya inay Ethiopia kaa qaadayso, Soomaaliya ku geynaysa, iyo diyaaradahaas oo dhan waxaa waaye badankooda diyaarado yaryar waaye, waa fahmay, meel la xiro iyo
Weligaa Ethiopia Airline ma raacday?
Haa, sanadka hadda ugu dambeeyaa raac.
Abuu dulqaada kaa bata ii raacda meesha shacabka ii raacda maana.
Maya, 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 shacab maxaa?
Ay business class maa raacda marka?
Ha u raaci waay.
Aa kaa aaminaa adoo Sweden ka baxaysid.
Fiiri.
Aa waxaa raacda qaybta VIP da miya? War isii lacagtaas dee laga soo dhacay.
Ma igu qalduusa ana horta.
Adaana reer TikTok miyim isku gambanaynayaa.
Laakiin farti ay igu qalduusaa.
Sweden to Africa aa business class ii raacday, iga dabageeya lacagtaas meesha kasoo jabsatay.
Ma ku sheegaa marka dabaalnimada?
Maya, ay igu cabinaani. Ethiopia Airline aa kula business classkeeda waa very special, waa wallahi billahi tala waa qaali waay.
Fiiri, 3da sano aa bax business kala saaraacan.
Hey! Waa kaa hayaa Axmed Yub, waa kaa hayaa taas.
Kartaa le farta wallahi.
Wallahi waa kaa hayaa ha kudha ilaa wadaa ku aaminaa kudha ilaa wadaa wax ka jiraanaa ku dhahay.
WhatsAppka kugu soo diraa.
Waryaa. Halow, hal mar aniga an naftay been maka sheegay hal mar.
WhatsAppka kugu soo diraa.
Fiiri, hal mar aa Jomo Kenyatta ka deganaya aa waxaa raacay Emirates, diyaaradda Emirates ma aragta oo Abu Dubay laga leeyahay, aa wala Helsinki ka raacay. Waxaa ka baxay 4tii galabnimo camal ay bixisay. Waa diyaaradaha Africa ka baxa oo aado waayo oo yacni oo inta Finland Helsinki ka baxaan, Qatar Airways, Emirateskaas, Turkishkana waa la raacaa, laakiin Istanbul ay transit ku noqonaya. Habeenkii Istanbul ay ku seexinaya, kadib ay mataqaanaa ay kusii waday. Qasab waa inay Istanbul ku seexiso because Turkida aad ay u aqli badan yihiin. Maxay rabaan habeenka marka meeshaas aad transit aa ku tahay inaa habeenkii dhan aa meesha ku dhex wareegtid, aa shopping ka samaysatid, aa wax bedgelisidee rabaa waddanka inaa wax gelisid, adduunka meesha ka fakarooya adi.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin carabtan waxaas ma kala jecla, moogta tii Ilaahay u dhiibay. Marka weligaa lagu leeyahay hami weynaa oo isdhuuntaada kuu furnaata markii lagu dhahay saas oo carabtaas ma kala jeclo, ama wadankooda wax ka gada ama ha ka gadan, adag kuu taala.
Si fiican, carabta wax walba haystaan dee.
Waa 6 hours straight waaye meesha ani jooga haddeerta from Helsinki haddii la dhaho ilaa iyo Dooxa haddaa ka degaayo oo Qatar Airways ah, ama haddaa Emirates raaco oo maxaa la dhahaya meesha Imaaraadka ka deganayo.
Sax.
Abo, been kuu sheegaye, Googleka waa ku qori kartaa oo hadeertan waa fiiri kartaa. Imaaraatiskaasaa raacaa ku yiri hal mar anuu Kenya u socdo.
Meeqo ahaa? Meeqo ahaa?
Suge, Meeshaas VIP da business classka aan saarnaa 2800 a ku jartay.
2800 ma waxbay ka dhigaysaa farta?
Go back.
2800 ma?
Waryaa, tigidka abow, naftaa been ha u sheegin. Yaa caadi ahaanta markii Africa la aadayo 1200, 1100 camal lagu jartaa, go and back.
Economiga sax waaye, economiga waa yaryahay lacag.
Economiga 1100 ilaa 1200 haddaa waqti fiican aad jaratid.
Ugu badnaan ilaa 1600 waaye, laakiin
Maya, 1600 waa marka emergency ku jaranaysa ama marka December soo dhowda oo kaleeto oo aad jaranaysa bisha 11aad, of course 1600 oo kuu gaara, ama markii aad toddobaad oo kaleeto, toddobaad oo kaleeto, fiiri, toddobaad oo kaleeto inaad baxdid markaa rabtid, haddaad jaratid bisha lixaad dhadhamaadkeeda iyo ama bisha lixaad dhexdhexdeeda haddaad jaratid, of course wuu kuu gaaraa 1600. Laakiinse haddaad bisha koowaad ama bisha labaad ama bisha saddexaad aad jaratid, maybe 900 xataa inaad ku heshid Turkishta.
Laakiin 2800 maxaa wax weyn ugu dhigay, farta?
2800, waryaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waa $3000. Hal bil dhana anoo Afrika joogaa isku biili karaa 3000, soo moogid?
Fiiri, saddex
Hal bil dhan biilkayga anoo baashaalayo oo saas u baashaalayo oo meeshaa raba aadayo wii noqon karaaye.
Farta, $12,000 aa waxay iga baxdaa dhahoosaa 4 bil Soomaali aa jooga. $2,000 oo 2800na waa ka cabaadoosaa oo diyaarad ah.
Sababta kuu sheega. Ani waxaan jeclahay bahashaan way ikeenaysaa le maahano, diyaarad diyaarad le waa maahan, ani tijaabi la iga eed markaa aa gadanay. Diyaarad diyaarad le maahano, meesha anoo safe soo ima geynayso. Maxay shan iyo ii yaaba ii ogbo bis hal video waa duub, waa soo dhigaa, beriya soo post gareynaa. Fiiri, markaa business classka saarnaa videogaa iska duub, ilaa hadda wuu ii soo garaysan yahay. Diyaaradan way dejinaysaa le maahano, meesha la igeynaysaa.
Si fiican.
Laakiinne 13kaas kun aa kuu sheegoyo, lambar kow, qoftan qorbee ka imaataa ku kor saaran magaca eh.
Kow.
Asxaab iyo dhalinyaraa isla socotiin.
Qofkii ku arkana shaafto.
Shaaftada qofkii dhalinyaro asxaab aatina ka jabantaa dee wax yaroo macquul oo waa inaad asxaabtaada u gacan furnaad, waa iska fiican tahay.
Sax waa.
Waa iska caadi, qaraabaa jirto.
Aad iyo aad.
Aad laftirkaaga shopping u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Cunto banuuc banuuc inaa cuntadaa rabtaa.
Aad iyo aad.
Yani nafta waa loo raaxeynaa, nafta waa loo raaxeynaa. Waraani 20,000 oo kusoo qarash gareynaya Afrika, been kuu sheegayo wallahi.
Marka fiiri, marka 2800 ha ka cabaadinaya oo diyaaradda.
Waa ka cabaada, waa ka cabaada, because of waa ku jabay. Markaa jaray kadib ee waxay ila noqotay wax weyn, laakiin dhib ma lahan. Markaa meesha tag waa liisoo dhawey, isla markii waxaa lii keen xumus. Ma taqaanaa xumus? Waxay dhahayaan oo Carabta ay cunaan.
Xumus.
Xumus, bahalka oo mushaarida camal u eg, maaragtay?
Oh, okay, waa fahmay, oo maraqa camal eh.
Maraq maa, xumus bahal oo mushaari camal waa oo boorash camal ah oo ceeshka iyo waxaas ay ku cunaan.
Haya, oo dhanaanka emaho.
Haa, xumuskaas iyo waxaa ku dhahay jab yariis oo ceeshka oo lasoo jaro oo lasoo habeeye. Waxaan ku dhahay canab yariis eh, watermelon yariis ah saxan liigu soo shubay. Waxaa ku dhahay apple juice ah meesha lii soo saaray. Waxaa ku yidhi bismillahi raxmaan raxiim, meesha dhanba aniga dhanba waxaa lii keenay busto oo sufsuf ah, bustaa maanta soo iibsaday oo camal aba lii keenay oo sufsuf ah ba meesha dhag. Waxaa lii tusay meesha laga kala fidinayo kursiga, sariir camal ka dhigaa liigu dhaha saa u seexo. Haddana ani adduunka Ilaahay Qatar Airways, Emirates inaa raac waxaa u jeclahay abkay filim Hindi af Soomaali lagu soo turjumo meesha ku jiraan. Ma habeenka caajis ku qabanayo.
Si fiican.
Haddaa tahay laakiin dadka diyaaradda kuma taga ama dadka warwareera ama dadka saas haddaa tahay, mataqaanaa, waa kuu dhamaatay.
Diyaaradda
Iga filim to filim.
Ma ku hurdi kartaa?
Ma aniga?
Ha.
Xaashaa lillah, weliga indha misgelinba anoo diyaarad saara ma indha isgelinayo.
Aniga farta diyaaradda safarka dheer marka ee micnaha dee tusaale ahaan oo Stockholm aa kasoo baxaayo toos micnaha lidhahayo to Addis Ababa camal, markaa saan u soo koro cuntada le u kacaa bis, inta kale waa jiifaa.
Hal maraa Etoobiya soo raacay diyaaradeeda aa warku siiyo.
Sax.
Wixii Soomaali jooga qurbaha dhana iskugu imaadeen markaa soo raacay, waqtigii fiican ma ahayn.
Si fiican, that's why business ku jirta ani.
Aa waxaan ku dhahay weliba maasha Allah, maamo kuuskuusoo Ilaahay ha barakeeye aa kursiga igu xiga fadhiday. Ilaahay isinkaa ku dhahay habeenka xusul ay igu dishaa ku dhahay, xusul 100 wax ee wadataa ku dhahay, laba lugood hoostooda meeshaa ku wadataa ee soo kufoosaa. Astakfirullah, astakfirullah, jog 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 jog. Bahalkii indhaha aa gasho, mar dhagaha gasho, marba wax gasho, habarreese wax wadaa naqaska igu dhibsa diyaaradaas.
Buuxa diyaaradda, kursi ka banaan ma jirto. Wallaahi bilaahi, waxaa kasoo degaa ku dhahay airportka, waxaa kasoo degtaa ku dhahay anigoo oo naqaskii ku dhegaya oo rafaadsan oo rafaadsan. Waa diyaaradda iigu horeysa oo matag igu qabtay.
Bismillaahi raxmaan.
Maalintaas wixii ka dambeeyay ma raacin. Teeda kaleeta, hadda kahorna waxay igu dhacay mataqaan Ingiriiska leena u socdo Ingiriiska. Aniga ma ogtahay British Airways waa iska ilaaliyaa, ma raacin.
Ryanair xataa way xun tahay.
Hey! Faqriyaa taawan, faqri, faqri. Ryanair ii raacay. Allah, idhaaf, idhaaf, ay soo xasuusintaas.
Isoo qabsanayo. Black Man baa isoo qabsanayo.
Muxuu rabaa marka? Soo qabo bala dhegaysanay.
Roog salaam Axmed Yujaah.
Waa kaa qaada walaalksada.
Ku fiican oo ku soo laabanaya.
Ilmaha igu sawira wadaan, iska dhaaf, dhegeyso, qaylihii buuq kama kacneen. Waxaa ku yidhi
Warisi.
British Airways aa warkaas siina, dhegeyso.
Sax.
Hadda ka hor Ingiriiska u socday. Badanaa aniga markaa Ingiriiska aadaya, hadda ayaamaha maba aadin be, markaa Ingiriiska badanaa aadaya waxaa samayn jiray, waxaa raaci jiray saas diyaaradda saas la dhahay, ma aragti?
Ah, okay. Scandinavian.
Niyo hadda waa duqooba, ka waran walaahi da-dina isku ogolaado waay. Diyaaradda saas waxaa jiri jiray tigidka dadka 25-ta ka yar loogu talagalay.
Kadibna waxaa jirata.
Hadda ma jiro hadda walaa hadda ma jari kari tigidka oo dadka oo 25-ta ka yar loogu talagalay aa jara jira awalkii hore.
Haddana dadka ka weyn aa jarataa.
Caadi, no, normal priceka caadigaa liiga siiyaa dartan.
Okay. Sax.
Dhegayso markaa, markugu daaline abo, British Airways aa maalin kuu raacay. Waxaaba iigu daranba inay wadan dheer oo 5 saac 6 saac loo soconayo camal ay aadayaan. Finlandan oo 2da saac u jirto iyo 2 saac iyo barta camal u jirto ee diyaaraddas weynta oo loogu talagalay diyaaradaha inay America iyo Australia iyo Africa iyo meelahaas aadaya loogu talagalay ay usoo kiciyeen ba Finland ayba soo aadabo.
Si fiican.
Aba waryaa kuugu daalina, diyaaradda kuu raacan ku irino. Diyaaradda markay hawada gashay, meesha cadaan ka buuxo, Yurubta gaajada oo dhan aa iska degan, Ingiriiska waa ogtahay, kii Hindi ahay dhan meesha waa saaran yahay, kii Bakistan ahay dhan waa saaran yahay, kii indhayar ahay dhan waa saaran yahay. I think waxaa u malaynaa aniga iyo hal wiil aa Soomaali ka ahayn. Wiilkan gadaal dambu iska fadhiya, mooga xaaladiisa markuu soo galayo checking soo maraya lay arkay.
Sax. Wacalaykum salaam.
Abuu diyaaradii aan ku dhahay, diyaaradii markay saacad camal ay socotay ee saacad labaadkay bilaabanayso, waxay bilaawda baalasha soo buug akhrinaysa iyada macal buug iyo macal gacanta la isku qabtano. Ani inta diyaaradda buubub ay ku haysay islaanta asaa loo qabtay. Laa ilaha alxamdu rasuul, laa ilaha alxamdu rasuul, laa ilaha alxamdu rasuul.
So hadda dhow ka ogtaada waa aragtay.
Are you okay?